Marka waxyaabooyin badan baa iga soo maray. Waxaa jirtay oo kale annagoo xaflad dhigayna oo heesayna, asxaabtii nala socotay mid ka midi oo halkii ku geeriyooday. Lahayn xaflad dambaan u diyaar garowno, xaflad dambayd markaanu tagnay ayaaba meeshii la xidha.
Intii aad iidu fanka ku jirtay, maxaa kugu layaab badnaa?
Dee kolley dadka bini aadan baa leeyahay, waxyaalooyin badan oo layaab labaa kusoo maraya. Laakiin intaan fanka ku jiray, arrinkii igu layaab badnaa waxay ahayd, dee kolley berigii aan fanka bilaabaynay dadkeenu sidaa fanka xoog ugumay
Kumay badnayn.
Sida imakan, sida biyaha saa loo soo galay. Marka xaflado badan oon dhigayna waa la cancel gareeyey annagoon ogeyn, meeshiin aanu iska tagnay. Soo maad arag sida ay dadku u neceb yihiin fanka? Maaha sida imanka, sida biyaha iminka Hargeysa haddaad tagto ama meel kala tagto, gurigaa tagtaba iyo koonaha tagtaba kan baa laga garaacaya. Dee annagu chance kaamanu lahayn. Xaflad dambaan u diyaar garowno, xaflad dambayd markaanu tagnay ayaaba meeshii la xidha.
Meesha aad xafladda ku qabanayseen?
Ah. Marka waxyaabooyin badan baa iga soo maray. Waxaa jirtay oo kale annagoo xaflad dhigayna oo heesayna, asxaabtii nala socotay mid ka midi oo halkii ku geeriyooday.
Ma showgii macnaha?
Showgii, haa. Ku geeriyooday, Ilaahay u naxariistee. Marka qisooyin badan baa iga soo maray oon kuwa aan u joojiyeyba u baqayba anuu nafteedaba waxyaalooyinkaas ka mid ah. Waa Ilaahay markuu jecel yahay waxba ku tusaya.
Waa run.
Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, laakiin ma maagaya anigu fanka, mana odhanayo wuxuu yahay, mana odhanayo wuu wanaagsan yahay, laakiin time buu leeyahay.
Waay, marka timekiisii miyaan gaadhay baad leedahay?
Anigu timekiisi waan dhaafayba.
Waayo?
Timekiisi waan dhaafayo. Sababtaan ku dhaafay waxaa weeye, dee family man baan ahay, nin caruurlana waan ahay, nin shaqo badanna waan ahay. Raaxadii fanka iyo wanaageediina mar baa lagu soo marinaya, waan soo arkay. Marka waxaa lay qaatay anigoo dee inta haddaan soo raaxaystay wadiiqadii kale ee Ilaahay xaggiisa u leexdo oon toobad weydiistay Ilaahay. Lama odhanayo fanku, dee anigu dadka odhanaya fanku waa xaaraan ma ihi, laakiin hadda at the same time ya dee dadkii culummadu waxay isku raacaan, dee dhinac inaad ka marta maahee breegan u yara qabto.